Aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Waraysigaygani maanta wuxuu fadhiyaa maadaama aan had iyo jeer arko adigoo arrimaha xisbiga Kulmiye ku howlan, runtiina aan dadaal fara badan oo aan ka arkay sidii aad u ilaalin lahayd jamaahiirta reer Kulmiye in ay mar walba ahaadaan kuwo ka midaysan siyaasadda Kulmiye, kuwo mabda'ooda siyaasiga ah ay dhowr iyo tobanka sannadood kusoo caanamaalayeen ku miday, dhowr labaatanka sannadood ay dhaha, dhowr iyo toban sano xukunkay hayeene, dhowr iyo 20 sannadood oo xisbigani soo jiray, maxaa la yidhahaa, hal mabda iyo hal siyaasad wada ilaashanayey ayaan ku arkaa adigoo had iyo jeer aad iyo aad ugu hawlaysan, gudahana xidhiidh la leh, dibadahana runtii aad arrintaa uga ilaalinaya. Haddaba waxaa iminka aan aragnaa iyadoo la leeyahay muddo lagu soo celcelinayo xisbigii shir buu qabsan la'yahay, waa kan waa leys hayaa. Arrimaha maxaad maanta ka iftiiminaysaa oo bulshadii kugu xidhnayd ee aad xisbinimada ku ilaalinaysay aad maanta uga iftiimin kartaa?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxla waa runtaa, xisbiga Kulmiya waa jecel lahay. Waxaan doonaynaa inuu halkiisii roolkiisii uu buuxiyo. Waananu ka xunnahay waxyaalahan aanu maqlayno ee ka soo baxaya gudihiisa iyo ishaysaysigan iyo isqabqabsigan. Sidaa laashligeed baan doonayna inaanu bal halkan maanta aanu talo ka siino, taladii xisbinimo. Haddii aanu nahay annagu qurbajooga xisbiga Kulmiye, arrin baa meel noo yaalla, weliba gaar ahaan magaalada aanu ku noolahay Birmingham, inaanu dib isku abaabulno xisbiga Kulmiye, dadkii taageerayaasha ahaa, oo aanu maalinkan maanta ah aanu soo saarno. Xisbigu markii horena dowlad buu ku tiirsanaa, iminkana dee wuxuu ku tiirsanaan doonaa shacbiyadiisa, dhaqaalo u baahan doonaa, dhaqaalahaasi uu u baahan doono sida xisbigaasi aanu loo dardargelin lahaa ayaanu falowgeeda sugaynay. Waxaanu sugaynay inuu xisbigu isaga gudihiisa uu dib isku habeeyo, oo xisbigu horta imika uu ka baxo mucaaradadii baa ka qaldantay gudihiisii baad moodaa inuu mucaaradadii uu ka bilaabay oo isaga isku mucaarad noqdo, mucaaradadan gudihiisa uu xisbigu uu iska dhex saaro, oo xisbigu isdaba joogo, uu isdaba istaago madaxdiisii, uu kala yeesho madax iyo mijo. Annaguna aanu soo noolayno wixii la odhan jiray xisbigii Kulmiye, oo aanu si aan nala niyad jabinin. Waayo waxaa dhacaysa haddii arrintu ay sidan kusii socoto, dadkii taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa fariin qaldan bay u diraysaa. Isqabqabsigan ay maalinkan maanta xisbiga Kulmiye ay isqabqabsanayaan, way ka niyad jabayaan dadkii. Niyad jabkaasina wuxuu ku keenayaa in xisbigii burburo. Marka ugu horreysa xisbigu ha is-xisaabiyo oo ha isweydiiyo: waa dhacdeene, maxaa yaa u sababa dhacniinkan aad dhacdeen? Ma madaxweyneheeni horaa u sababa? Ma dadkii xisbiga kasoo shaqaynaya u sababa? Kabacdina waddadii ay soo mareenee hore ay ka leexdaan oo waddo kale oo cusub ay qaadaan. Waa dhacdeene, maxaa kaloo idinka shacbigii idinka leexdeen? Sideeba shacbiyaddii xisbigani soo dhisatay ay dib ugu soo noqon karaan? Sideeba dadkii xisbigani markii hore waa ku bahoobay ay isku qabsan karaan? Su-aalo fara badanoo noocaasa inta la isweydiiyo, kabacdina xisbigii la galo waxaa la idhaahdo, maxaan ku dhaha, realive, dib noolayn loo sameeyo ayay aniga ila tahay. Waxaananu ku buurinaynaa oonu leenahay xisbiga Kulmiye ha noqdo madax iyo mijo, oo dadka marka hagaya iyo dadka hagi doonaba inta ha la calaamadiyo, ha loogana hadho howlaha maamulka xisbiga, kabacdina ha lagu mashquulo sidii xisbigana uu roolkii mucaaradeed ee uu lahaa uu dalkan uga fulin lahaa. Intaasi ayaan anigu aan ku buurinaya ta xisbiga. Ta kalena waxaan doonaya intaanan arrintaasi in arrin yaroo kale oo caloosheeda ka guuxaya aan maxaan ku dhahday halkan aan u yarmariyo bulshada, oo ah arrinkii Agabar. Agabar arrinkeedii, inamadii, maxaan ku idhahdaye, meesha ku dhintay, Ilaahay jannadii ha geeyo, Jannatul Firdowse. Weli waxaa la sheegay inay, maxaan ku idhahdaye, ay talaagada ku jiraan. Marka ugu horreysa mar horena tacsi baan diray, mar labaadna tacsi baan Somaliland iyo dadkii ay ka dhinteen iyo innagaba aan inooga dirayaa in Ilaahay samriya imaan inaga siiyo, iyagana Jannatul Firdowse u geeyo. Intaa kabacdi waxaan in yar fariin u farayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii dowladda ku jiray ee waxaan, maxaan ku dhaha, arrintan dhex galay oo aad moodo In ay dowladdu adeegsanayso dad aan mateli karin matalaadda runta ah ee ay ku leeyihiin bulshadaasi loo diray. Haddii aanay waxay soo qaadeen aanay fulinaynin, inay marka horeba meesha la geeyo may ahayn. Marka dowladdu waxaan leeyahay intaanay arrintu arrin aanay sii fogaanin, dadka soo socdana waa lanoo sheega, waanu intaa waa la soconnaa. Arrinta intaanay sii fogaanin, waxaan leeyahay dowladdu iyadu gacmaha ha geliso wixii ay ballanqaadyadii loogu talagalay, ama shirkadda sidii looga saari lahaa meesha, amaba maxaan ku idhahdaa sidii loo dadkan loo xaal marin lahaa dadku ka dhinteen, ama dadkii dilay meesha loo keeni lahaa, ama hawlihii qodobadii meesha yaallay dowladdu si dhaqsaaha u fuliso ayaan leedahay. Hawna marta marinka saxa ah ee ay dadkaasi dhibtu gaadhay ay kula xidhiidhayso, waayo waxay u muuqataa dadkan u dhexeeya dowladda iyo dadkani in aanay ahayn dad fulinaya hawlihii ay soo qaadeen labada dhinacba. Intaasaan kaga baxay.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Insha Allah arrintaa tacsidana annaguna waa kula diraynaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo marxuuminta halkaa ku dhimatay, rabshadaana Ilaahay haynaga qaboojiyo. Arrintaa Kulmiye, fariinta ugu dambaysa ee aad halkan u marinaysaa, weliba qurba joogga iminka halkan reer UK aad iyo aad baa taageerayaasha Kulmiye ugu badnaayeen. Shirkii golaha, maxaa la shirkii shirweynihii xisbiguna inuu Oktoobar dhaco ayaa laga yaabaa. Adiga laftaadu waxaan isleeyahay qorshaha waa kugu jirtaa socod aad maxaa la gudihii dalka ku tegayso. Maxaad fariin iyaga u diraysaa jamaahiirtii Kulmiye?
Waxaan u dirayaa jamaahiirtii Kulmiye inaan sidaan horeba usoo sheegay in xisbigani loo daba fadhiisto dadka leaderska ah ee aynu horeba u wadanay. For example oo kale, yaanan waxbaba carabka ku bal aanan ka duuna ninkan mujaahidkeenan weynaa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin laftiisana waxaan leeyahay isaguna in uu ballaariyo maamulkiisa oo uu gacmihii uu ku duulayay uu samaysto. Waxa Soomaalida ku maamaada, far keliya fool ma dhaqo.
Waa run.
Isaguna inuu isballaariyo ayaan isagana kula talin lahaa. Isaga aan dadka ma waxaan kula talin lahaa in loo daba fadhiisto mujaahidkeena weyn. Dadka uu ka soo jeeda mujaahidkeena weynna waxaan kula talin lahaa, mujaahidkaas qaali uu inagu yahay, horaa cidlo aad u dhigteen, mar labaad yani dee maxaan ku dhahday maseekadaasoo kale idinku dhicin ee taageerada idinka mudnaa soo siiya. Intaasaan kaga baxaya taasina.
Aad baad u mahadsan tahay, siyaasi Axmed Cabdulaahi Diiriye oo khadka telefoonka kaga wareysanaya arrimaha taagan ee maanta. Aad baan kugu mahadnaqayaa, Axmed, waad mahadsan tahay.
Mid kalena waan ku yar darayaa.
Soo dhowow.
Oo aan dowladda doonaya in aan maxaan ku dhahay dad safaaradeennan aynu ku nool nahay ee UK. Waxaa jirta safaaradda UK hawlihii adeegii ay u qabanaysay dega dadkeennan halkan degan in ay ka gaabisay.
Waa gartay.
Waxaana lay sheegay in uu safiirkii hore weli uu xil wareejintii diidan yahay oo aanu xilkii wareejin, oo uu shaabadihii iyo wixii oo dhan uu urursaday, weli uu qudaraynayo in boqorkeena Boqor Buurmadow uu ku celiyo oo uu yidhaahdo Cabdiraxmaan madaxweynaha ka noqo xil wareejintii.
Waa gartay.
Ninkii loo soo magacaabayna aanu weli xilkii laba wareegin baa lee sheegay. Marka waxaan ku buurinayaa safiirkii hore, waad soo shaqaysay, si qurux badan xilka u wareeji. Waa baahi weyn baanu u qabnaa haddaanu nahay dadka degan UK. Dad badan baa imika lagu xidhay liisamadoodii ay renewalka ku samaynayeen in laga soo qaato safaaradahoodii waraqado. Anigayga way ugu dhacday. Marka waxaan odhan lahaa, anigoo waxba kusii talax tegaynin, xil wareejin deg dega ha la sameeyo. Dowladduna waxaan leeyahay hab ha soo bushkarayso. Ninkan hore ee tegayna waxaan odhan lahaa, sharaf baad kaga tagtay, sharaftii aad kaga tagtay ku wareeji. Intaasaan kaga baxa.
Halkaa warqaddaan ku yara noqonayaa, Axmedow. Barnaamij maalin dhoweyto cabashadaasi soo gaadhay aan ka sameeyey, dadka qaar baa lahaa ma jirto cid lagu xidhay ee warqaddaa dembila'aanta. Bal halkaa aad noogu iftiin warqaddaa dembila'aanta ee la yidhi, ee weliba liisanka tagsiga la yidhi dalkiinnii original bag halkii aad ka timaadeen qof walba warqad dembila'aana ka soo caddayso, waa wax jira sow maaha?
Warqaasi way jirtaa. Anigaa laygu xidhay, aniga iga kula hadlaya Axmed Cabdullaahi Diiriye ayaa laygu xidhay.
Waa gartay.
Warqadiina waxaan ka soo qaatay oo safaaradda Soomaaliya ay leedahay baa ii samaysay. Ilaahay khayr hasiiya, inama fiican ayaa joogay oo si qurux badan iila dhaqmay oo si sharafa iila dhaqmay oo, maxaan ku idhaahdaye, warqadii iisoo sameeyey. Waxaan warqadaasi ay ahayd inay safaaradda Somaliland samayso, waayo waxay safaaradu tahay dee dadka halkan joogay safaaradu tahay. Safaaraddu waxa weeyaan waa gacanta dalka laga dhexgelaya ama lagu soo dhexgelayo weeyaan. Marka haddii aanay matalaadii runta ahayd safaaradda aanay bixinaynin ama adeegii looga baana aanay bixinaynin, dee ina meesha aanay iman baa fiican ama magaca safaaradda aanay iman. Inkastoo anigu shame aan u arkaya inaan iyadoo safaaradaydi taa meesha joogta inaan haddana Soomaaliya aan tago, oo markii ugu horreysay ee aan muddadaasi aynu 34 yearka aan calanka Soomaaliya hoos tago. Dad badan baa igu soo waray oo lahaa, "Waryaha, waa maxay meeshan aad taaganta ba?"
Waayo Axmedow, halkaa kaa dhex gale. Axmedow, adoo raalliya, halkaa kaa dhex gale. Ma cid kalaa ku tilmaanto ku tiri inta aanad safaaradda Somaliland raadinin, ku tiri halkaasaa kuu hawl yar, mise safaaraddii Somaliland baad ka quusatay oo markaasay dantu kuga khasabtay?
Waan ka quustay. Waxaan garaacayay malaa 5 cishaan garaacayay, ilaa telefoonkeedu ma dhacayo, telefoonadeeda waan ka quustay.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Marka taasi iyada waxaan leenahay waan dhaliilayna. Hore way jirtay markuu shaqada hayay inaan dhaliilaynay oo aanu mashaariicda loogu talagalay dalkan, anagu aanu mashaariic xataa xaggan aan ka qaaday oo aan booliiska ku caawinayay oo ahaa database loogu talagalay inay booliiska ku wada xidhiidhaan iyo mashaariic kale oo aan ka qaaday. Markaan Hargeysa tagnay uu nagu ogaaday oo yidhi, "Anaa safaarada maxaa laysoo mar waayay ninkii hore joogay?" Taasi way dhacday. Marka iminka tag ninka yare dambe si fiican baynu ula shaqayn lahayn, laakiin de isagiiba waxaa la yidhi odaygii hore ku cuno duubane, bal odaygu shaabadaha soo daayay ya.
Waayo, waad mahadsantahay Axmedow. Miyay jiraan wax kaloo aad ku darayso?
Maalintaa weeyane, waan ku salaamayaa shacbiyadda Somaliland, waan salaamayaa adiga, waan ku salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqana waan salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much. Calaykum asalaam. Waa tahay daawadayaal, halka igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Khadka telefoonka waxaa ku jiray Axmed Cabdilaahi Diiriye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena jamaahiirta Kulmiye. Axmed wuxuu ku soo gebagabeeyey runtii arrin aan maalin horena idinkala hadlay oo aan idiin sheegay in dadka reer London ay arrinkaa ii soo sheegeen inay safaaraddii laayihiin. Maantana uu inooga sii markhaati furay isagu inuu 5 cisho raadinayay safaaradda, markuu ka quustayna uu Soomaali warqaddii yarayd u doontay. Taasina waa mar kale iyo ogeysiin in loo cadilan yahay safaaradda Somaliland ee London, ama la yska xidho oo aanay noqonin meel, maxaa la yidhaahdaa, miisaaniyadda iyo kharashaadka dalka uun lagu cuno, ama ay noqoto mid ummadda u shaqaysa.